إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى. موضوعنا خطبadu waxa uu ku saabsan yahay isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih. Qofka muslimka ah waxa weeyaan ku xeeldheeraashiyaha uu ku xeeldheeraanayo weysaysiga iyo weysada iyo weyse qaadashada xilliga markaa naftu ay karaahiyeysanayso. Waxaynu ogsoonayn, walaalayaal, in markaa waxa weeyaan xilligii dhaxanta aynu markaa ku jirno, xilligaa dhaxantuna uu yahay xilli markaa Ilaahay daacaadkiisa aad iyo aad in looga faa'iidaysto ay tahay weeyi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo xadiiska saxiixa uu ku caddeeyey isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih, yacni waxa weeyaan in lagu xeel dheeraado weysaysiga waxa weeyaan xilliga naftu ay karaahiyeysanayso, oo markaa xilliga qaboobaha ah inay markaa tahay mid markaa waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka koobaadba uu ku tirtirayo gafafka addoonka ka dhacay, oo markaa gafafkii uu addoonka ka dhacay, yacni waxa weeyaan xubin kasta oo ka mid ah xubnaha markaa waxa weeyaan weysaysiga ay noqonayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafkii xubinkaasi uu markaa galay mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga masaxaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyre wuxuu leeyahay: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Wuxuu uhi: war hoy, ma idin tusiyaa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tirtirayo oo uu ku masaxayo waxa weeyaan gafafka, sida oo kale uu ku koryeelayo darajooyin janno oo markaa sarreeya? Saxaabada nebigu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, na tusi. Markaa waxay noqotay isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, yacni waxa weeyaan waa in lagu xeeldheeraado yacni waxa weeyaan weysaysiga xilliga naftu ay karaahiyeysanayso, wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, iyo masaajidda xaggooda oo markaa loo badiyo waxa weeyaan tallaabada, waintidaaru salaati bacda asalaa, iyo salaad sugitaankeed waxa weeyaan salaad kale inta ay markaa ka gaadhayso aada sugto markaa salaaddii soo socotay. Fadalikum aribaad buu rasuulku lahaa, kiinaa isagii waxa weeyaan waa waxa weeyaan gaadhhayn weeyi. Fadalikum aribaad, kiinaa isagii waa gaarhayn. Waa xadiiska saxiixu Muslimka waxa weeyaan ku sugan ee Imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo warinayo. Halkaa iyada ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay fadaa'il tiro badan oo markaa lagu helayo addoonku xilligaa isagee qaboobaha ah markuu waxa weeyaan ku dheeraado oo uu markaa weysadii ku xeel dheeraado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in markaa gafafkiisiina uu tirtirayo, sidoo kale darajooyin sarreeya oo jannada uu kor ugu qaadayo. Taa iyadii waa markaa kafaaraad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga dhaafaya addoonka gafafkiisa oo dhan. Mashiga iyo socodka ayaa isaguna jira uu addoonku u socdo masaajidka, yacni waxa weeyaan tallaaba ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa waxa weeyaan kaga tirtirayaa gaf. Tallaabo kalena ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kor ugu qaadayaa addoonka waxa weeyaan darajo sarreysa oo janno ah. Arrintaasi waxa weeyaan markaynu eegno waa arrin markaa waxa weeyaan aad iyo aad u cajiib badan. Ta kale, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay weysaysiga in markaa waxa weeyaan uu yahay mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala aathaar iyo raadad qurux badan uu ka dhalinayo, oo nebigu sal alla alay slam ummaddiisa waxa uu ku garanayaa oo uu ku soo soocayaa waxa weeyaan ummadaha kalena kaga soo soocayaa ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ajiibtay Ee raacday waddadiisa, waxa uu kaga soo soocayaa xubnihii weysaysiga oo dhammaantood wada iftiimaya oo sida markaa laambadda u baxaya baa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu arkaya. Markaasaa ummadiisii atbaacdiisa ahayd ee markaa raacday ee rumaysay ee markaa dacwadiisa ajiibtay halkaa uu nebigu sal alla alay slam kusoo soocaya. Bal maxaad u malayn qofka markaa waxa weeyaan aan isagu weysaba markaa waxa weeyaan jidhkiisa aan marin, xubnihiisaba weyse aan marin, Ilaahay subxaanahu watacaala aan adeecin, alle aan weyneynin, cibaadadii udubdhexaadka ahayd oo markaa salaada ah aan markaa oogin? Waa arrin runtii aad iyo aad nasiib darro u ah haddii qofku calaamadii uu nebigu sal alla alay slam ummadiisa ku garan lahaa uu markaa ka hadho. Ilaahay subxaanahu watacaala baynu weydiisanaynaa inuu towfiiqda ina waafajiyo oo uu inaga dhigo kuwii rasuulkooda Maxamed calayhi salaatu wasalaam itibaac iyo raacitaan kula yimaada, waxa weeyaan wadadiisana dabagala. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.